Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 5ta bisha Sebteembar. Qodobada barnaamijkan galabta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa shalay toogasho waxay ku dileen tobannaan ka tirsan dagaalyahanada kooxda Abu-Shabaab la yidhaahdo, kuwaasoo ahaa basaasiin u shaqaynayay Israa'iil, la dagaalamayay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa iyo sida warbaahinta gobolka ay arrintaasi uga hadlayso. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa wasiirka amniga qaranka ee maamulka Israa'iil ayaa ka badbaaday shirqool la doonayay in lagu qaarijiyo. Diyaarado daroon ahaa ayaa loo adeegsaday shirqoolkaasi. Militariga maamulka Israa'iil waxay sheegeen in wadanka Turkiga laga soo abaabulay ayna ka dambeeyeen kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Sidee buu u dhacay weerarkaasi? Waa sidee xaaladda? Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo ka badbaaday isagana weerar kale. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa eena galabta: ciidamada militariga ee wadanka Jordan ayaa gacanta ku dhigay sideed ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ka gudbay xadka wadankaasi Jordan. Dhacdadaasi sidee bay u dhacday? Sidee labada dhinacba ay uga hadleen? Waanu eegi doonaa. Sacuudiguna waxa uu si lama filaan ah uu shaaciyey inuu soo iibsaday hub casri ah oo Shiinaha uu kasoo iibsaday, gaar ahaan nidaamyada difaaca hawada ee laysarka ku shaqeeya, waana kan casriga ah ee wadankan Shiinaha uu soo saaro. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda Xuutiyiinta reer Yemen oo dhowaan gudaha u galay xafiisyo Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Sanca ee wadanka Yemen, kana soo kaxaystay 11 ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay, ayaa war cusub waxay soo saareen shalay, waxayna sheegeen raggii ay kasoo kaxaysteen xafiisyada Qaramada Midoobay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynayay maamulka Israa'iil. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay ku lug lahaayeen weeraro bahalnimo ah oo ka dhacay gudaha wadankaasi Yemen, kooxdanna lagu beegsaday. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Carabta ayaa magaalada Qaahira ku kulmaya dhowaan, waxayna ka hadli doonaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Israa'iilna sheeda sare ayay ka eegeysaa. Bal waxaa ka soo bixi kara shirkaasi wasiirada arrimaha dibadda haddii tallaabo ka dhanaa Israa'iil ay halkaasi kaga dhawaaqi doonaan. Daawade, kusoo dhawow barnaamijkeenna. Qodobadan iyo kuwo kale ayaanu ku falanqayn doonaa. Marka hore eena shalay waxay ku beegneed 12-ka Mawliid, maalintii dhalashada nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Deegaanada Soomaalida oo dhan waxaa shalay meelo ka mid ah laga xusayey dhalashada nabigeena Moxamed. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabado magaalada Muqdisho ka dhacay iyo kuwo kale oo ka dhacay gobolada wadanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale madaxda maamul goboleedyaduna qaarkood ay ka qaybgaleen. Marka shalay dhalashadii nebiga bay ku beegneed, maantana dabcan waa wararkii shalay soo baxay ayay warbaahinta ee Soomaalidu ay ka hadlayaan. Bal qaybta hoose commentiga waxaad noogu reebtaa miyaad shalay ka qayb gashay xuska dhalashada nebiga ee meelo kala duwan wadanka Soomaaliya ka dhacayay? Bal marka hore daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa shalay toogasho waxa ay ku dileen tobannaan dagaalyahano ah oo ka tirsan kooxda Abu-Shabaab la yidhaahdo. Waa maleeshiyaad u shaqaynaya Israa'iil oo dabcan hubaysan kana howlgala marinka Gaza. Dhacdadan waxay ka dhacday xaafadda Beyti Laahiya la yidhaahdo oo ka tirsan waqooyiga magaalada Gaza. Dhacdadan sidoo kale waxay dhacday kadib markii ciidamada militariga ee maamulku ay ka shakiyeen ciidamadii basaasiinta ahaa ee Abu-Shabaab ee halkaa joogay. Mar qura ayay rasaas ooda ay uga qaadeen tobannaan ka tirsan dagaalyahanadii basaasiinta Israa'iil u joogay, halkaasina way laayeen. Tan iyo markii Israa'iil maalmo ka hor ay la kulantay weerar ballaaran oo kaga yimid kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, markii ay soo xirteen dariiska ciidamada militariga maamulka Israa'iil ee ku sugan magaaladaasi, kadibna weerar ay ku qaadeen ciidamadii gurmadka ahaa ee yimidna ay mar kale ay weerar labaad ay ku qaadeen, kii saddexaadna diyaaradihii halkaa yimid ay ku qaadeen. Wixii xilligaa ka dambeeyey ciidamada militarigu xitaa ma aaminayaan basaasiinta kale ee u jooga magaaladaasi Gaza, sida falanqayaasha iyo ragga kale ee warbaahinta ka shaqaynaya ee magaaladaasi kasoo waramaya ay sheegayaan. Bal qaybta hoose commentiga daawadayaal waxaa noogu reebtaa sida aad u aragto basaasiintan Abu-Shabaab ee ku sugan magaaladaasi Gaza, kuwaas oo sidoo kale lagu eedeynayay maalmihii lasoo dhaafay inay bililiqo xoogan ay ku hayeen gargaarka soo galaya magaaladaasi Gaza, si ay dabcan eedeyntaasina dusha loogu saaro kooxda kale ee wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo. Haddaba qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa sidee baad u aragtaa dadkan Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil u shaqeynaya ee Abu-Shabaab la yidhaahdo in Israa'iil ay kusoo jeesatay oo ay halkaa ku laysay.
Bal markan, daawadayaal, waxa aynu gudaha u galaynaa qeybaha kale ee barnaamijka. Waxa aynu eegaynaa wasiirka amniga qaranka ee maamulka Israa'iil Itamar Ben Gvir oo ka badbaaday shirqool la doonayay in lagu qaarijiyo, kaas oo loo adeegsaday diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn. Weerarkaasina waxa uu dhacay maalintii Arbacada ee toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Hay-adaha amniga ee maamulka Israa'iil iyo booliiska ayaa kadib waxay sameeyeen howlgallo, waxa ayna gacanta ku dhigeen koox la sheegay inay ka dambeeyeen weerarkaasi la doonayay in wasiirkaasi amniga qaranka ee maamulkaasi lagu qaarijiyo. Su-aalihii ay weydiiyeen dadkii gacanta lagu soo qabtay ayaa waxa ay daaha ka qaadeen halkii ay ka yimaadeen weerarkaasi, waxay u adeegsadeen ciddii ka dambeysay iyo sidoo kale sidii ay ugu suura gashay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa wasiirkan amniga qaranka ee maamulkaasi Israel. Si ay u qorsheeyaan dilka wasiirkan, waxa ay dabcan ay kala socdeen, baa layidhi, baraha bulshada dhaqdhaqaaqiisa, meelaha uu tegayo, goobaha uu booqanayo, gaar ahaan goobaha barakaysan xilliyada ciidda Yahuudda oo uu booqanayay markii weerarkaasi uu dhacayay. Waxaa la sheegay oo ay warbixintu sheegaysaa in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee ka howlgala gudaha wadanka Turkiga in ay maalgeliyeen howlgalkaasi. Waxa ay dhaqdhaqaaqan ay sidoo kale ay sheegeen in ay kooxdan Turkiga fadhigoodu yahay inay soo abaabuleen oo ay bixiyeen dhaqaalihii lagu soo iibiyey diyaaradihii daroonka ahaa, qalabkii qarxayay ee lagu xiray ee diyaaraddaasi iyo dhammaan wax walba oo ku baxayay howlgalkaasi. Warbixintu waxay sheegaysaa in $2,000 lacag ku dhow lagu qarashgareeyey howlgalkaasi ee marka la fiiriyo diyaaradihii daroonka ahaa ee lasoo iibiyey, qalabkii qarxayay iyo sidoo kale laabtoobyadii iyo weliba telefoonadii loogu talagalay weerarkaasi in lagu fuliyo. Baarayaasha ayaa daaha waxay ka qaadeen in saddex xubnood oo unugan ka tirsan ay si wadajir ah ay uga qayb galeen howlgalkan, waxaana doorka ugu weyn uu ahaa inay khaarijiyaan oo ay shirqoolaan wasiirkaasi. Mid ka mid a xubnihii unugan oo dabcan la weydiiyey su-aalo la xiriira bal sida ay ugu suura gashay, waxa uu sheegay in muddaba ay daba socdeen wasiirkan amniga qaranka ee maamulkaasi, kaas oo dabcan ka mid ahaa ragga sida weyn ee uga qayb qaadanaya xasuuqan Gaza, islamarkaana hogaaminaya, kana mid ahaa xubnihii sida weyn isagu u tegayay goobaha barakeysan ee magaalada Qudus iyo sidoo kale Daanta Galbeed iyo sidoo kale Falastiin. Xubintii saddexaad waxaa kaloo uu sheegay in dabcan ay qorsheynayeen in isla goobta ay ku qaarijiyaan wasiirkaasi oo ka mid ah ragga ugu dhow ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Haddaba markii warkan uu soo baxay oo wasiirkaasi uu ka badbaaday dilkaasi, saddex qofoodna ay militariga maamulka Israa'iil ay gacanta ku dhigeen, waxaa soo hadlay wadanka Turkiga oo dabcan iska fogeeyey dhammaan eedeymaha la xiriira in raggaasi ay dabcan ay xiriir lahaayeen kooxda wax iska caabinta reer Falastiin ee fadhigooda uu yahay wadanka Turkiga. Tusaale ahaan, xarunta Turkiga ee la dagaalanka wararka beenta ah ayaa diiday warbixinta warbaahinta Israa'iil ee ay ku soo dareen in koox fadhigooda uu yahay ama kooxda Xamaas ee fadhigooda uu yahay Turkiga inay shirqoolkaasi soo abaabuleen, oo waxa Turkidu ay yidhaahdeen in magaca Turkiga lagu soo daro warbixin caynkaas oo kale ah waxay tahay warar been abuur ah oo laga faafinayo Turkiga iyo sidoo kale siyaasadiisa ku wajahan Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Bal qaybta hoose commentiga, daawadayaal, waxaad noogu reebtaa sida aad u aragto in wasiirkan amniga qaranka ee maamulkan Israa'iil uu ka badbaaday shirqool la doonayay in lagu qaarijiyo oo dhacay maalintii Arbacadii, iyo kooxdan heerka sirdoonkooda uu gaarsiisan yahay iyo basaasidooda heer ay gaareenba in wasiirkii amniga qaranka maamulkaasi Israa'iil in ay beegsadaan oo ay dilaan. Awooddaasi sidoo kale ay la soo baxeen kooxdan. Bal sidaad u aragto, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidoo kale waxaa kasoo hadashaa bal in ra-iisul wasaaraha maamulkaasi isagana dhowaan gurigiisa hortii lagu gubay gawaari taayaro lagu gubay, islamarkaana dad ay ku banaanbaxayeen, isagana uu sheegay in mar kasta banaanbaxyaasha iyo sidoo kale kooxaha kale ee gobolka joogaba ay doonayaan in isagana ay khaarijiyeen. Marka madaxdii iyo sidoo kale wasiiradii ugu muhiimsanaa maamulka Israa'iil ayaa midba cabsanaya oo shirqool ka badbaadaya. Arrimahaas oo dhan xaaladda magaalada Gaza ayay salka ku haysaa. Bal qaybta hoose commentiga noogu reeb aragtidaada sidaad u aragto iyo sidoo kale waxa aad is leedahay cabsidan wasiirada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulkaasiba hadday qabaan.
Bal sidoo kale waxaynu gudaha usii galaynaa barnaamijka. Ciidamada militariga ee xuduudda jooga ee u dhashay ama ka tirsan dowladda wadanka Jordan ayaa gacanta waxay ku dhigeen sideed ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil, kuwaas oo dabcan ka tallaabay xadka wadanka Jordan. Ma aysan sheegin sababtii ka dambeysay inay u tallaabaan wadankaasi Jordan. Sky News Carabiya, janalka Carabiga ee Sky News, ayaa wariyey in dhacdadan ay dhacday 27-kii Agosto. Sidoo kalena waxay sheegeen askartaasi in muddo kooban ciidamada Jordan ay hayeen, su-aalana ay weydiiyeen, markii dambena ay dib ugu celiyeen deegaanada maamulka Israa'iil. Ilaa iyo hadda militariga maamulkaasi wax wara kama uusan soo saarin oo ku aadan sababtii askartaasi ay gudaha ugu galeen wadanka Jordan. Laakiin warbaahinta iyo raadiyaasha in wadanka Jordan markaa fiiriso waxay leeyihiin arrintan waxa ay ahayd wax ulakac ah oo Israa'iil ay ku tijaabinaysay, bal haddii ciidamada Jordiyaaniinta loo yaqaano ama Jordanka u dhashay ay dabcan ay shaqaynayaan oo xuduudooda ka ilaalinayaan inay Israa'iil soo gudubto iyo in wax dhaqdhaqaaqa halkaas uu ka jiro. Arrimahaasi baa la leeyahay. Laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay Israa'iil waxay tijaabinaysay in ay wadankan Jordan ay kusii siqi karto oo dabcan ay iyana ay qabsan karto oo gudaha ay u gali karto. Bal qaybta hoose commentiga waxaad noogu reebtaa, ma waxay kula tahay in Jordan la tijaabinayay haddii ciidamadoodu ay dabcan ka shaqaynayaan xuduudda, mise ciidamada militariga ee sideedda ah ee gudaha u galay wadanka Jordan siyaasado kale iyo sidoo kale qorshe kale ayay ka lahaayeen oo Jordan eena ka dhanka ah? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada qodobkaasi eena ku wajahan. Aynu kusii soconno barnaamijka. Sacuudiga aynu eegno. Sacuudigu waxa uu dabcan uu ku jiraa diyaar garowgii ugu weynaa ee xagga isdifaacidda ciidamadiisa militariga cirka iyo dhulka. Markan si aan horey loo arkin ayaa dabcan waxa uu uga soo iibsaday wadanka Shiinaha qalabka difaaca hawada ee laserka Shiinaha ee loo yaqaano Silent Hunter, si ay dabcan ay uga ilaaliyaan xuduudooda iyo sidoo kale hawadooduba ay u ilaaliyaan. Ogow, tan iyo markii Xuutiyiintu dhowaan ay weerareen markab Israa'iil ay leedahay oo ku sugnaa meel u dhow deked Sacuudiga ku taalla, wixii markaa ka dambeeyey Sacuudigu hurdada ayuu ka kacay oo waxa uu leeyahay kooxdii aad beri kula dagaalamaysay wadanka Yemen ayaa markan soo xoogeysatay oo wadankaaga gudihiisu ayay weerar ka geysanaysaa. Marka nidaamkan difaaca hawada ee laserka ku shaqeeya ee Silent Hunter la yidhaahdo ayay Shiinaha kasoo iibsanayaan. Sidoo kale ha iloobin in wadankan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalalka Carabta oo dhanba in ay xulafo la yihiin Maraykanka iyo reer Galbeedka. Markan inuu Sacuudigu aaday Shiinaha, Imaaraadkana uu Russia uu aaday oo madaxweynahooda uu booqday wadanka Russia isbuucyo kahor, waxay ka dhigan tahay in Shiinayskii iyo Raashiyaankiiba ay hadda helayaan xulafadii Maraykanka ee Carabta oo soo goosanaya oo dhinacan kale soo aadaya. Bal qaybta hoose ee commentiga isagana waxaad noogu reebtaa, sidee baad u aragtaa in Sacuudigu hadda uu aaday dhinacan Shiinaha iyo Russia oo Maraykanka uu kasii tegayo? Ma waxay kula tahay Sacuudigu inuu hadda dareemay in ku tiirsanaantii Maraykanka ay kasoo dhammaanayso? Ma waxa uu dareemay in Maraykanka uu doonayo Sacuudigu inuu dagaalgeliyo oo wadankiisa Sacuudiga uu ka weeraro haddii Iiraan iyo sidoo kale dagaalada Bariga Dhexe ay dhacaan? Sacuudigu muxuu dareemay? Cabsidan maxay tahay? Muxuuse dabcan hadda ugu wareeganayaa dalalkan Shiinaha iyo Russia, maadaama xulafada ugu weyn ee Carabta iyo Bariga Dhexe Maraykanka ay la ahaayeen? Bal markan daawadayaal, waxa aynu kusii soconaynaa qodobada kale ee barnaamijka. Waxaynu eegaynaa waa tii maalmo ka hor Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ay dileen ra-iisul wasaarihii kooxda Xuutiyiinta iyo xubno golaha wasiirada ee ka tirsanaa dowladda iyo maamulka ay Xuutiyiintu ay ka dhiseen wadanka Yemen. Waa tii tallaabo ay qaadeen Xuutiyiinta oo ay weerareen laba ka mid ah xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobay ee Sanca ku yaala, halkaasna ay kasoo kaxaysteen 11 ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Yemen ka howlgalaya. Haddaba shalay war rasmi ah ayay soo saareen Xuutiyiinta oo waxay ka hadleen sababtii iyo ujeedkii ka dambeysay in 11-kaasi shaqaalaha Qaramada Midoobay ay soo xiraan kadib markii ay xafiisyadooda ay weerareen. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ay xireen kooxdan Xuutiyiinta reer Yemen horaantii toddobaadkan ayaa waxay sheegtay kooxda in looga shakiyey in ay basaasiin u yihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo, waxaana uu diiday in magaciisa uu shaaciyo. Ugu yaraan 11 ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa la xiray maalintii Axaddii kadib markii duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ku dishay ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo kala bar golihii wasiirada markii duqeyn ay ka dhacday magaalada Sanca.
Kuwa la xiray oo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay waxaa lagu eedeynayaa inay basaasiin u yihiin Maraykanka iyo Israa'iil, kusoo dhex dhuumanayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee gargaarka ka shaqeeya, ayaa uu sarkaalkaasi uu yiri. Qof kasta oo eedeymahan ka dhanka ah la xaqiijiyo, dabcan maxkamad ayaa la geyn doonaa, bay yidhaahdeen. Dadka la xiray ayaa waxa ay dabcan ka kala tirsanaayeen hay-adda cunnada adduunka WFP iyo hay-adda UNICEF ee gargaarka iyo cunnada gaarsiisa caruurta. Tobaneeyo qof oo kale ayaa dabcan Sabtidii iyaguna la xiray, kuwaasoo looga shakisan yahay inay basaasiin ahaayeen. Xarigan Xuutiyiintu ay sameeyeen ayaa sidoo kale waxa uu yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Xuutiyiinta Axmed Galib Naasir Al Rahawi iyo sagaal wasiir iyo laba sarkaal oo ka tirsanaa golaha wasiirada lagu dilay duqeyntii Khamiistii lasoo dhaafay dhacday. Bal qaybta hoose ee commentiga, daawadayaal, waxa aad noogu reebtaa, maxay kula tahay in ay Xuutiyiintu ay sheegeen in 11-kan shaqaalaha Qaramada Midoobay ay ahaayeen basaasiin Israa'iil iyo Maraykanka u shaqaynayay, ku dhex dhuumanayay hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee wadankaasi Yemen? Mise waxay kula tahay shaqaalahan Qaramada Midoobay waxay ahaayeen dad aan waxba galabsanin oo lagu qaldamay oo dabcan caawinayay shacabka reer Yemen ee dagaaladu ay aafeeyeen? Mise waxay kula tahay kooxdan way ku saxnaayeen inay raggaasi ay gacanta ku dhigaan? Sidoo kale waa tii aanu kasoo hadalnay in Israa'iil ay sheegtay in 200 oo basaasiin ahaa oo gudaha iyo dibadda joogay inay ka qayb galeen howlgalkii lagu khaarijiyey ra-iisul wasaaraha iyo xubnihiisa golaha wasiirada. Ma waxay kula tahay tiradaas Israa'iil ay sheegayaan ee 200 oo basaasiinta ahba inay ku wada sugnaayeen gudaha wadanka Yemen, ragganna dabcan qayb ahaan iyaguna laga shakisan yahay? Bal aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa sidaad u aragto iyo sidoo kale falanqayntaada. Bal markan aynu u gudubno, wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku shirsan magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, iyada oo kulankan uu qayb ka yahay shir heer wasiire ah oo dabcan heer sare ah, kaas oo looga hadlayo dowladnimada aqoonsiga reer Falastiin iyo dagaalka magaalada Gaza. Sida laga soo xigtay warbaahinta ururka Jaamacadda Carabta, fadhigan ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa qadiyadda Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan dadaalada lagu doonayo in dalal badan oo reer galbeed ah ay ku aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin iyo in la joojiyo gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah marinkan Gaza. Ogow, 9-ka bishan Sebtembar oo dabcan 4 maalmood ay naga xigto, waxa uu Faransiiska, Ingiriiska, Kanada iyo dowlado badan oo Australia ay ka mid tahay ay ku dhawaaqi doonaan dowladnimada reer Falastiin. Waxaa ceeb iyo fadeexad ahayd in dalalkan Carabta haba yaraatee aysan shaacinin in iyaguna ay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Laakiin shirkan hadda magaalada Qaahira eena ka socda ee caasimada wadanka Masar, waxaa suuragal ah in wasiiradan ay dabcan ragannimo ay iska baaraan oo ay ku dhawaaqaan in iyaguna ay aqoonsan doonaan haddii Faransiiska, Canada, Ingiriiska, Australia ay arrintaasi ay ku dhaqaaqaan, iyaguna in ay dabcan ay ku xigsan doonaan. Laakiin dadka taxliiliya arrimahan waxay leeyihiin Carabta iyagaa la doonayay inay bilaabaan ololahan oo ay yidhaahdaan annaga ayaa hor aqoonsanayna, dalalka kalena dabcan ay kusoo xigsadaan. Laakiin iyagii oo dad u xigay Falastiiniyiinta ayaa waxay yihiin waxa loo yaqaano qaybta labaad ama aqaanada labaad ay ku jiraan, oo waxaaba ka horeeya dalalkii reer galbeedka oo arrintaasi iyagu sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan. Marka shirkan maanta ka socda Qaahira dabcan arrimahaasi baa looga hadlayaa. Waxaa aad looga dhursugayaa bal haddii Carabtu ay wax ficil ah ay ku dari doonaan oo ay dabcan ay dhaqaaqi doonaan, shaacin doonaana inay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin ee Sebtembar lagu dhawaaqi doono. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ra'yigaaga. Carabtu ma waxay iyana dhihi doonaan Faransiiska, Canada, Ingiriiska iyo Australia ayaanu la mid noqon doonaa oo waana aqoonsan doonaa Falastiiniyiinta dowladoodu, mise waa ay cabsidan ayay sii wadi doonaan oo wax tallaabo ah ma qaadi doonaan? Qaybta hoose ra'yigaaga ayaad noogu reebi kartaa qodobkaasi. Bal sidoo kale aynu eegno maanta oo dabcan Jimco ah, deegaanada maamulka Israa'iil banaanbaxyo kale oo waaweyn ayaa mar kale isqabsaday, oo waxaa banaanbaxan loogu dabaaldegayaa Ama lagu dabcan weyneynayaa 700 oo maalmood oo kasoo wareegatay markii weerarkii Oktoobar uu dhacay. Banaanbaxana deegaanada maamulka oo dhan ayuu ka socdaa. Waxaa dabcan la xusayaa in 700 oo maalmood ay kasoo wareegatay weerarkii dhacay iyo dagaalkan hadda halkaa ka socda. Ogow sidoo kale banaanbaxyadu waxay dabcan ay rabshado ka wadaan guud ahaan deegaanada maamulkaasi uu xooga ku haysto. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha, xubnihiisa golaha wasiirada iyo dowladda ayaa waxay kasoo horjeedaan bal in heshiis la gaaro, maxaabiista laisu wadaarsado. Taa beddelkeeda waxay ku gurayaan ciidamo kale ee magaaladaasi Gaza si dagaalka uu sii socdo. Waxyaalaha yaab kale ee laga soo calaamadeeyey banaanbaxan waxaa ka mid ahaa in haween indhaha eena maryo kusoo xirtay, sawirada dadka maqan eena haya, kuwo eena gacmaha silsilado isaga xiray oo kor u taagaya, kuwo gubaya gawaari eena tareenadii wadooyinkoodii oo la xiray, wadooyinka waaweynka. Ciidamo fara badan oo kuwa amniga ayaa la keenay. Waa tii eena 2 maalmood ka hor dadkii banaanbaxayay ee gubayeen eena dukaamada ganacsiga ee magaalooyinka waaweyn ku yaala. Waa tii guriga ra-iisul wasaaraha hortiisa gaari lagu horgubay. Waa tii eena wasiiradii lala cararay, xubnihii eena qoyska ee ra-iisul wasaaruhu meel aan la ogeyn la geeyey oo la qariyey. Xaaladuhu waa kuwii khatar ay ahaayeen. Maanta banaanbaxa xooggiisa wuxuu ka socdaa baa layidhi Jerusalem ilaa iyo sidoo kale waxa uu ka socdaa magaaladan Tel Aviv la yidhaahdo. Isu socodka diyaaraduhu ayaa halis ku jira baa layidhi. Qaarkoodna waxay u joogsadeen duqeymihii Yeman ka imaanayay, kuwana banaanbaxyada ayaa dabcan joojiyey. Bal qaybta hoose ee commentiga noogu reeb in 700 oo maalmood ay kooxdan reer Yeman ay dagaalamaan, ma waxay kula tahay kooxdu inay markan ay joogto xilligii ay ka adkaan lahayd Israa'iil oo magaaladooda laga bixi lahaa, mise waxay kula tahay in 700 oo maalmood oo kale uu dagaalkan uu sii socon karo? Sidoo kale bal aragtidaada waxaad noogu reebtaa, Israa'iil maxay 700 oo maalmood uga adkaan laadahay kooxdan? Ma awoodoodii baa halkaa dhigtay, mise xeelad iyo hubka ayaa ku yaraaday, mise tabartooda ayaa halkaa dhigtay in 700 oo maalmood wax guul ah aysan gaarin? Ogow sidoo kale in ra-iisul wasaaraha maamulkan uu markii uu guul daraystay oo 700 oo maalmood wax guulah uu keeni waayey, in hadda uu rabo in ciidamo kale oo 60,000 oo askari ah uu geeyo magaaladaasi si dagaalka uu usii socdo, taasoo dadku ay leeyihiin macquul ma ahan, maadaama hadda wax ku dhow 1000 maalmoodba aadan wax guula keenin, haddana guul kama keeni kartid. Ma tabartooda meesha dhigtay, ma hub la'aan iyo sidoo kale taageerada Maraykanka ayaana ku filneen, ma caalamkii ayaa hadda kusoo jeestay, mise tabartooda ayaa halkaa dhigtay? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waayahay, bal qeybaha kale ee barnaamijkaynu kusii soconno. Maraykanka ayaa markan waxa uu la kulmayaa fadeexado kale oo waaweyn markii wax walba uu u sameeyey Israa'iil, laakiin caalamkii uu hadda kasoo horjeesanayo. Ogow eena dowladda waddanka Maraykanka waxa ay cunaqabateen ay saartay saddex hay-adood oo ka shaqeeya xuquuqda aadanaha oo reer Falastiina, kuwaas oo maxkamadaha caalamiga, gaar ahaan ICC da, weydiistay in la baaro Israa'iil xasuuqan ay ka geysanayso magaalada Gaza. Maraykanka cid kasta oo soo hadal qaada in xasuuqan la baaraba cunaqabateen ayuu saarayaa, oo waxaa ka horreeyey in maxkamadan ICC da uu dabcan uu cunaqabateen saaray garsoorayaal ka tirsan. Saddexda hay-adood ee Maraykanka uu saaray cunaqabateynta waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo Gaza, waa hay-adda la yidhaahdo, waa hay-ad fadhigeedu uu yahay Gaza oo Falastiiniin ah, hay-ad kale oo la yidhaahdo Almazan iyo sidoo kale hay-ad kale oo la yidhaahdo Ramallah oo iyagana magaceedu uu yahay Alxaq, taasoo iyana gargaarka iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha ka shaqeynaya. Marka markii ugu horreysay Maraykanku cunaqabateen wuxuu saaray garsoorayaashii hay-addan, markana saddex hay-adood oo ku baaqay weydiistayna maxkamadan in xasuuqan iyo sidoo kale waxyaalahan isirsafaynta ah ee magaaladan ka socda in la baaray iyaguna weydiistay, mar kale ayuu Maraykanka wuxuu leeyahay iyaguna waxaanu saarnay cunaqabateen kale. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwii aanu ugu talagalnay barnaamijkan galabta in aynu kusoo gudbinno. Haddii aad doonaysid barnaamijyo kuwan la mid ah si maalinla ah, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarato oo channelkan aad kusoo biirto. Si maalinla ah ayaanu barnaamijyada halkan aynu ugu falanqaynaa. Inta badanna daawadayaasha nagu xiran ayaa intaa kadib kasoo hadla qodobadii aanu halkan ku shaacinay ama aynu ku falanqaynay, kadibna waynu isla falanqaynaa qeybaha hoose commentiga. Si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna ku xiran eena boggan, fadlan subscribe saaro oo ha iloobin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.